Waaye, Maraykanka maanta uu xornimo qaata asagana July 4-teeda 1776-dii oo 249 sano laga joogo. Xidigaana ujeedaan, xidigahaas xidig walba wuxuu u taagan yahay 50 waay. Xidigaha markaa tiriso 50, xidig walba wuxuu u taagan yahay gobol, gobollada Maraykanka. California ka soo bilaw, Nevada, waxaa leeyihi Washington, Washington State aa ka hadlaynaa, adiga saas soo soco Arizona, Texas, gobollo badan aad taqaanid, Idaho, Montana, East markaa soo geshid New York, Connecticut, Rhode Island, Massachusetts, New Hampshire, Maine, war waa la badan yahay. Marka niyow ninkan wuxuu qaatay xornimadiisa 249 sano laga joogaa, 1776-dii. Annagana waxaa cajiib ah, annaga waxaa dabaaldegaynaa, waxaan u dabaaldegnaa hadda 65 sano guuradii xorriyaddeena. Soomaaliyana fac ahaan Soomaaliya Maraykanka waxaa weyn Soomaaliya fac markaa fiiriso. Soomaaliya boqortooyina soo maray, waa dhul la deganaan jiray. Maraykan ma jirin, albeystena ku noolaay. Marka ayagaa xornimada naga hor qaatay. Annaga 65 sano, ayagana waxay u dabaaldegayaan 249 sano, 249 years. And taariikhda kooban ciddan waxay ka qaateen Maraykanku wuxuu xornimo ka qaatay the Great Britain, Britishkii adduunka iska haysan jiray oo maanta asaga laftirkiisa waa Britishkee ciidamo Maraykan ay dhex joogaan oo ay ku dhex ilaaliyaan hubka nuclearka Maraykanka intiisa badan Jarmalka iyo waxay dhex yaalaan Ingiriiska. Marka almuhim dagaalaa la galay, dagaal faraha la iskula tegey oo waagaas xitaa hub fiican oo lagu dagaalama jirin, bunduq iyo waxbay ku dagaalami jireen. Britishka aadaa loola dagaalamay. Gobollada lagu rifay Britishka waxaa ka mid ahaa South Carolina, waxaa ka mid ahaa New York, waxaa ka mid ahaa Boston, waxaa ka mid ahaa Washington, meeshaad ku taal Virginia la dhihi jiray ilaa hadda la dhaho. Dhulkaasaa lagu dagaalamay. Maraykanka juc waa dhihi waayey, Britishkana wuxuu rabay inuu dhulkas ka siyaysto. Marka dagaal dheer kadib waa la iska saaray Britishkii firxadkooda. Qaar waxay galeen Canada, actually inta badan Canada ay galeen firxadkii Britishka markii loo dagaalamay. Laakiinse Britishka gebi ahaanba dalka lagama saarin. Waxaa laga saari waayey Britishka Boston, waa laga saari waayey meesha dekeda Boston oo intuu xirtay, iyo sidoo kale New York. New Yorkna waa laga saari waayey. New York marna waa gobol, marna waa caasimad mogta. New York City waxaa haystay British, waa la jucin waayey. Maraykanka wuxuu soo qabsaday inta badan upstate New York iyo dhulkaas wuu soo qabsaday. Marka ayadoo weli Britishka qaarkiis dhulka qaarkiis ay haystaan ayuu Maraykanka waagii ku dhihi jiray Founding Fathers intay isku imaadeen ayay declaration sameeyeen oo xornima qaadanaya dheheen. Marka 1776-dii taas oo sii dardargelisay iska saaridda cadowga Britishka ahaa waagaas. Waay su-aashiis weydiinta badanaa waxay tahay, Maraykanka si Soomaaliya oo kale ma u dabaaldegaan? Heese ma jiraan wadani ah oo gumaysihi waa iska dulqaadnay iyo maanta waxaa la dhihi jiray waa dilnay iyo intaan ka dhacnay, yani heeso qirijbaan ma qabaan Maraykanka. Maraykanka wuxuu u dabaaldegaa si ka duwan sida anigaa u dabaaldegta. Isaga maanta waa maalin fasax oo shaqo ma jirto. Ma aqaano Soomaaliya July 1-deeda iyo June 26-keeda in fasax uu yahay dalka ma garanayo, laakiin Maraykanka waa maalin fasax, iskuulladu waa xiran yihiin. Sidoo kale dowladda ayadana xarumaheeda xafiisyadeeda waa xiran yihiin. Marka iyagu waxay sameeyaan habeenkii waxaa la shidaa wax loo yaqaano fireworks ama bullroll. Marka bullrollkaas inta badan loo dabaaldegaa caawa. Marka dhulkan hadda aad joogaa ujeedaan meeshaan oo dhan caawa wada bullroll noqon doontaa ama fireworks. Aniga waxaan dib ugu laaban doonaa doonta taas meeshaasa bullrollka caawa ka shideena doonta korkeeda. Waa sharci dara dib lagu qabto baxar waay, laakiin aniga iyo asxaab ii soo socoto.
Saasaan samayn doonaa. Marka kheyr Japan ma jiro ninkan waxaa waaye isku dabaaldega caawa. Madaxweynaha khudbad ma jeedinayo, laakiin asaga iyo xubnaha dowladda cashadoo yar ay habaysanayaan. Waaya marka Canada xornimada waxay qaadatay, Canada laba maray xornimo qaadatay. Midda koowaad ee 1867-dii, waa dhowr sano, boqol iyo masaad sano kadib markuu Maraykanka xornimadiisa qaatay. Een, marka labaad oo si buuxda ay u xoroobeen Canada waa goordhow 1982-dii, afartan iyo wax yar sano laga joogo. Marka taariikhda taasaa in a nutshell.